Xanuuno aan la aqoonsan oo safmar ah ayaa ka dilaacay deegaano ka mid ah maamulka Puntland, iyadoo dadka qaar uu ku dhacay xanuunadaasi ay u geeriyoodeen. Degmada Rako Raaxo ee gobolka Puntland ay ku magacaawday Karkaar ayaa waxaa la sheegay in cuduradan ay kusoo riteen dad badan, iyadoo qaar ka mid a dadkaasina ay u geeriyoodeen. Gudoomiyaha degmada Rako Raaxo, Cabdirashiid Cumar Saciid, oo VOA-da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in xanuunadan ay u geeriyoodeen dad gaaraya ilaa iyo afar ruux, isagoo sidoo kalena tilmaamay in xanuunadan aan la aqoonsan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyay dadka u geeriyooday iyo calaamadaha ay leeyihiin xanuunadaasi.
Deegaanka haddeer waqtiyadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, waxaa ka jiray xanuun. Xanuunkaasi waa qandho badi dadkao dhan ku dhacday. Arrinta xaaladda biniaadantinimadu runtii deegaanka abaaro badan ayaa ka jiray sanadihii ugu dambeeyey, 2-3 sano ugu dambeysay deegaanka wax rooba kama di'in. Taas ayaa keentay in ay noqoto cuntayari iyo biyo la-aan uu deegaanka soo wajahdo. Dadka deegaanka ku noolna waxay ku tiirsanaayeen 99% xoolaha nool. Abaaraha isdabajooga ah saameynaya xoolihii ku keentay, sidoo kale noloshii biniaadanka way saameysay. Tan xanuunka ah, Yusuf, haddaan kugu daro, xanuunkuna xaalkiisu waa xanuun safmar ah oo dadka inta badan ku dhacay, waa qandho. Dadka lafaha ayaa laga qabanaya. Sidoo kale qofku wuxuu waayayaa urkii, dhadhanka ayuu waayayaa. Dadka qaarna wuxuu ku keenayaa in sanka ama afka ay dhiig ka keenaan. Xanuunka noociisa dadku dakhaatiirta marka halkan joogta badankooda waxay ku sheegeen qandho iska caadi ah oo runtii dadka badanaa way ku wada dhacday. Haddana markii ay fiiriyeen waxay u arkayeen inay tahay wax iska normala, laakiin dadku boqolkiiba waxaan oran karnaa inta badan waa xanuunku wuu ku wada dhacay, safmar ayuu noqday, wax lala fajaca ayuu noqday. Laakiin dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen halkan joogta inuu iska qandhada ay tahay. Sida la caddeeyey, ilaa saddex qof, afar qof ayaa xanuunkan u geeriyooday oo qandhadaasi intay soo riday kadibna toodii ay noqotay. Sababta unbay lahaatay ajal bay dadku isaga dhimanayaan, laakiin sababtaas xanuunkaas inay u dhinteen ayaa la xaqiijiyey saddex qof ilaa afar qof oo deegaamada degmada hoostaga ka tirsan.
Xanuunadan aan la aqoonsan ee ka dilaacay degmada Rako Raaxo miyigeeda ee gobolka Puntland ay ku magacaawday Karkaar ayaa waxaa la sheegay in inta badan uu soo ritay dadka danta yar iyo barakacyaasha, kuwaas oo la ildaran qaar ka mid ah, halka kuwo kalena ay u geeriyoodeen.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.